Wasaaradda Caafimaadka Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa caqab caafimaad ee looga hortagayo cudurka safmarka ee coronavirus ku wareejisay xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Waxaa qalabkan uu ka kooban yahay dhowr kartoon oo isugu jira daawo, maskaraato afka lagu xirto, gloves, alcohol, sansiyeeri, saabuun iyo dharka ay xirtaan dhakhaatiirta caafimaadka ee xabsiga dhexe. Qalabkan oo lagu wareejiyey xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay laba xidiglo Xasan Cabdi Aadan oo ah madaxa xafiiska tirkoobka xabsiga iyo weliba taliyaha xabsiga dhexe Baydhabo Maxamuud Miyeershe ayaa si wadajir ah uga mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka sida ay uga sii jawaabtay codsigooda.
Farxad weyn noo ah maanta Isniin waaye, maalinta Sabtiga ayaa noo yimid ee agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka maalin kadib waxaa noo keenay daawooyinkan oo alxamdulilaah ku filan, ama waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Daawadan ka hortag waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan ballanta ay qaadaan, inay noqoto ballantii agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay noqoto.
Marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma idhan dhawaayane agaasimaha Koonfur Galbeed caafimaadka iyo tiimshay ciidanka mahadnagaane baahida degdeg iyo haninka jawaaban dhiigjoojinta aqabka caafimaad oo iyo ninsheenen geeraadna ni kala ballamen yo iidhanka dhawaayan anka mahadnagaana. Isinba aragahaytan alaabtun oo alaabti caafimaadka cudurrada linka hortagaaw iyo marooyin marakanaacooyin xabsiga iyo hanka deeqan ninsheenen, maadaama baahida dira geeraad nin weydiyan baahida xabsiga wali ku jira dhanba isindhendheeyan ogaaden si degdeg ana hanka jawaaban. Iyada aan kiinka mahadnagaan agaasimaha caafimaadka iyo tiimshay. Biidilaahi kariim, insha Allah tan koowaad iyo tan lamaad ma nagada doonta. Mar kastaba maysiinka codsadaane bahda caafimaadka inayno warqaban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Dr Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in ay ka warqabi doonaan xabsiga si loo ilaaliyo badqabka maxaabiista iyo ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaan indhendheen ku sameynay maxaabiista ku xareysan meesha iyo caafimaadkooda heerka uu marayo. Kadib markaan garowsanay inay meesha ka jirto baahi dhinaca caafimaadka ah, waxaa maanta nala gudboonaatay 2 beri kadib inaan keenno daawo iyo qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka. Sidoo kale marekaneeco oo maxaa lahay maxaabiista ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu baari lahaa kaneecada, agab caafimaad oo dhammaystiran aan keennay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo maxaabiistana maxaa lahaye nooga soo duceyn doonaan xabsiyadooda ayagoo xabsiga ku jiro. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha xabsiga dhexe Axmed. Kusoo dhawaaw taliya warqadan. Taliya Maxamuud Wershe, kusoo dhawaaw warqadan ee daawooyinkan ku qoran yihiin.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.